Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo shaqada Mahdi Cismaan, dhammaan marti sharaftiina, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii anu waxaan doonaya inaan ka hadlo oo mayorka Hargeysaan ahay, laakiin haddana waxaan ahay chairmanka ururada dowladaha hoose. Oo maxaa dowladaha hoose Somaliland waxaan u sameynay urur ay ku boobeen. Marka hore waxaanu ku bilownay toddobada waaweyn, kuwa yaryara kale na waanu u ogolaanay intaanu sharci u sameynay ay ku soo galaan oo ay wada soo galaan ururka. Ururkaas markaa madax baan ka ahay, runtii dadkii aasaasayna waan ka mid ahaa. Marka ururkaasu waxa uu faa'iido leeyahay in ay dowladaha hoose fikir isweydaarsadaan, wax wada qabsadaan, waayo aragnimada ay kala helaan, mashaariicda ay degma ku guulaysato in kuwa kale ay si dhib yar maxay iyaguna u qaataan oo ay u duplicate gareeyaan. Waxaa markaa had iyo goor aan maxay samaynay in aanu dowladaha hoose urur ahaan aanu maxay ugu xidhno adduunka si kaalmo dabadeed loo helo. Maxaa yeelay dowladaha hoose dhaqaalahooda ma fiicna runtii, oo dhaqaalaha dowladaha hoose runtii waxa lacagta cashuuraha ee dowladda hoose lahayn waa ta qure lagu faano ee lagu galo doorashooyinka, oo 50% in ka badan baa loo jaraa. Waana ta lacagta lagu galo doorashooyinka, lacagaha dowladaha hoose, cashuurta dowladda hoose dowladda dhexe u qabato. Ciidankana barh bay siisaa dowladaha hoose lacagtooda. Runtii intaa kale ayaa horumarka iyo mashaariicda yaryara ee aanu qabanno aanu ku samaynaa runtii dowladaha hoose oo dhan. Hase yeeshee waxaanu xag kale guul ka gaadhnay inaanu xidhiidh fiican la samaynay hay'adaha caalamiga oo ay mashaariic noo sameeyaan midaysan oo dowladaha hoose oo dhan, iyagoo kolba eegaya siday u kala muhiimsan yihiin oo dee lacagta ugu kala badinaya. Taasuna waxay keentay intii golaha deegaanka in xidhiidh fiican la yeelanay hay'adaha oo markaa mashaariic fara badan aanu samaynay. Markaa for example Burcoo kale, Hargeyso ku bilaabmaayo, waxaan doonaya inaan kuwa kale ku bilaabo waxyaabaha ay qabteen, aan marka dambena Hargeysa idiin boobsiiyo. Runtii Burcoo kale aad iyo aad bay u dadaaleen intii golaha deegaanka. Maxay dahay waxa ay sameeyeen, for example waddooyin ay sameeyeen oo cusub ma jiraan, laakiin waxay daactireen waddadii isku xidhaysay suuqa dhexe iyo sayladda markii roobabka ay jareen sanadkii hore. Waxaa kaloo ay sameeyeen moosas weyn oo ay ku wareejiyeen maxay dahay magaalada Burco, oo maxaa yeelay magaalada Burco waa bannaan, biyuhu roobku markuu xagga ka yimaada hawdka waa kii beriroji magaalada qaaday. Runtii taas way aad bay ugu dadaaleen inay sameeyaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen in ay gaadiid fara badan iibsadaan, ilaa 15 gaadiid isugu jira cagafyo, qalabka kale, gaadiidka gawaadhida yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxa ay markaa samaysteen oo kale in ay sariibadaha iyo sayladaha xoolaha ay wax badan ka qabteen, oo ay sameeyeen sariibada hilibka waxa ka qabteen iyo sariibadaha maxay daheen Faarax Omar iyo maxay dahay iyo muxuu ahaa sariibada kale la yidhaahdo waxa waa sariibada
Santarka dhexe.
maya maya ya maya waxa maya maya Faarax Omar ya Omar. Marka runtii waddooyin kaloo badanna way baneeyeen oo jidcadayaala. Waxaa kaloo ay sameeyeen mashaariic isku dib u dhisa oo Sheekh Bashiir ah, waa sariibadda Sheekh Bashiir iyadana way sameeyeen, iyo iskuullo way sameeyeen. Runtii gaadiid fara badan way iibsadeen sanadii sheegay. Waxa ay aad iyo aad markaa uga shaqeeyaan dowladaha hoose magaalada Hargeysa mooye degmooyin kale oo dhan. Booliiska iyagaa Xagga nabadgelyada aada ugala shaqeeya degmooyinkaas, maxaa yeelay budgetka booliiska aad bay u kabaan haddii wax emergency ay yimaadaan, iyo shidaal hadday noqoto, iyo taakulinta degdegaaba waxa siiya, iyo stationaryga waxa siiya dowladaha hoose, sida Burco kale, Berbera, kulli wada siiya. Runtii markaa waxay maxayday aad iyo aad bay taa ugu dadaaleen. Waxaa kaloo ay bixiyeen deyman badan oo ku taagnaa, oo waa tan meerada kolbe la ridowno, dhowr meeyar bay ayaa maxay dahay soo maray. Markaa meeyaradii hore deyntay sameeyeen oo kale, kuwan iminka joogaa way iska wada bixiyeen. Shaqaalaha mushaharkoodiina waxay oo mushahar badan oo ku lahaana way bixiyeen. Marka runtii waxaa kaloo ay sameeyeen meelaha qashin qubka lagu sameeyo iyo maxay dahay qashinka sidii loo maareyn lahaa way ay ku fakarayaan, iyagoo doonaya inay Hargeysa kaga daydaan oo shirkado private laga dhigo. Studygii baanay wadaan imika. Haddii magaalada Boorame oo kale aanu imaado, magaalada Boorame waxa ay ku guulaysatay horta 1 kilomitr oo waddo cusub inay samayso. Waxaa kaloo ay sameeyeen qashinka in ay processkan la yidhaha wada qabsiga dadweynaha iyo dowladda in ay doonayaan inay sameeyaan, oo processka ay ku jiraan inay qashinka private ka dhigaan. Ta ugu muhiim sariibadaha horta way sameeyeen iyaguna, oo iyo qalab qashinka lagu qaado gabadhidaasoo iibsadeen. Waxaa kaloo ay aada iyo aad ay muhiim ugu tahay Boorama biyaha. Biyaha waxa ay sameeyeen dad shicib bay ku wareejiyeen oo ganacsataa, shares bay u sameeyeen. Habkan la yidhahdo wax wada qabsiga dowladda iyo dadweynaha, public private partnership, ayay apply gareeyeen. Biyaha oo marka hore in yarun magaalada ku jiray, magaaladii oo dhan bay maxayda geliyeen, oo markaa waa magaalada ugu fiican xagga biyaha, inkastoo sourcekoodii ay xoog u isticmaaleen oo for example ay biyihii ka dhammaadeen sourceka, tiina waxa ay ku kabeen iminka ceelal bay meel kale ka heleen oo lagu soo daro kuwa, because haddaad biyo dhulka hoosaa ku jirto oo aanad fahamsanayn waxaas inta soo koraysa iyo intaad ka qaadayso, mushkilad bay keentay. Marka runtii tayna waa imika gurmud baa loo wadaa, biyo nana waa loo qabanaya kuwii hore si ay biyuhu usoo hagaagaan chargeku. Maxay dhahay ceelal kalena waa loo qoday, ilaa laba ceel baa iminka ay wadaan, maxay dhahay ay qodeen oo ay kusoo xidhayaan kuwan kale. Haddii aan Gabiley u imaado, iyaguna 1 kilometer wadda ah bay sameeyeen runtii. Waxaanay samaysteen laba Irish cross, kii iskuulkii Qalax dooxa ka tallaabi jiray oo dhulka iyo meel kale oo doox kale ka tallaabo oo dhinaca kale ah ayay samaysteen. Sariibadii way samaysteen oo hay'adaha loo kaashanay sariibadaha iyo maslakha meesha wax lagu qalo xoolaha. Boorama sidaasoo kale way samaysteen. In fact iskuullada Gabiley waxay ku fiican yihiin, iskuullada iyo Berberiba, iskuullada macallimiintooda incentive bay siiyaan, incentive lacag dheeraada oo mushaharka ay wasaaradda tacliintu ay bixisaanahayn. Waxaana had iyo goor dowladaha hoose sharci ahaan waxyaabaha aasaasiga oo dhan, serviceska aasaasiga, basic service sida educationka, tacliinta iyo caafimaadka oo kale, waxaa weeye inay dowladaha hoose la wareegaan. Laakiin runtii weli tacliintu iyo caafimaadku muu decentralize garoobinoo lama daadjiyo, dowladda hoose kumay wareegin, weli dowladda dhexe ayaa haysa. Laakiin waxa weeye dowladda hoose hadigoor waxay ka kabaan in ay MCH-da caawiyaan intay caawin karaan, iyo maxay dhahay iskuulladana intay caawin karaan ay caawiyaan. Markaa Berbere iyo maxay dhahay Gabiley baa ugu fiican xagga iskuullada caawintooda ay caawiyaan, macallimiinta incentive siiyaan. Berbere haddaanu imaado, Berbere waxay ku guuleysteen inay waddooyinkii magaalada oo dhan horta daactiraan, qaar cusubna sameeyaan ilaa airportka, ilaa magaaladana waddadii ay maxay dhahay sameeyeen macatii airportka gelisay. Waxaa kaloo waddada tagta imika Mansoor jidcadda ahaan bay u dhigeen, waxay doonayeen laami ka dhigaan oo weli may samayn, laakiin waxay sameeyeen jidcaddihii bay si diyaargariyeen oo diyaariyeen, taasoo yacni goordhow marka badda cidda tegaysa faa'iido leh. Waxa ay sameeyeen biyaha ayay si Berbere kaga daydeen, Boorama kaga daydeen, oo ay ka dhigeen public private partnership oo dad ku wareejiyeen, oo markaa iyo korontadaba. Iskuulladana saana sheegay incentive bay siiyaan. Markaa sariibadahana hore beri hore ayay maxay UN Habitatku u samaysay. Runtii sariibadoodu markii hore way iska fiicnaan runtii, laba sariibadood bay leeyihiin iyo meesha qashinka lagu qubo, oo maxaa qashinka meesha lagu qubona beri hore loo sameeyey. Maxay dhahay markaa magaalada waa sidaa.